Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa buugaag tiradoodu dhan tahay 450 buug oo ku qoran afka hooyo ku wareejisay maktabadda akhriska Daami ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo shirkaddu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan xaafadda Daami iyo degmada Gacan Libaax. Shirkadda Somtel oo ku howlan inay wax ku celiso macaamiisheeda ayaa ugu tala gashay inay qayb ka qaadato dadaalka loogu jiro in la dhiso oo la koriyo maanka iyo aqoonta guud ee dhallinyarada. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan oo ah madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda Somtel iyo Abakor Cabdi Ismaaciil oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel oo ka hadlay madasha buugaagta lagu wareejinayay ayaa xusay in ka shirkad ahaan ay qayb ka qaadanayaan kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka, kaasoo wax badan u taraya horumarka dhallinyarada. Injineer Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Daami iyo guddoomiyaha maktabadda akhriska Daami Yaasir ayaa shirkadda Somtel uga mahadnaqay tirada buugaagta ee ay ugu deeqeen maktabadda, waxayna sheegeen in shirkaddii ugu horreysay ee tiro buugaag ah oo intaasi leeg soo gaadhsiisa maktabadda akhriska Daami ay ugu horreyso shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, ayna ku faraxsan yihiin in buugaagtaasi ay kala wareegaan shirkadda Somtel. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa wareejinta buugaagta ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay sida ay mar kasta ugu heelan tahay bulshada, waxaana sidoo kale uu xusay in shirkadda Somtel ay had iyo jeer ka qayb qaadato in bulshada ay wax ku celiso.